Soo dhawow, sheekh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala maanta halkan isugu keenay, inoo suuro geliyey xafladda qalinjebinta ardayda aanu ka mid nahay. Anigoo ku hadlaya ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda New Generation afkooda, waxaan marka ugu horreysa mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda New Generation. Marka saddexaadna, waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii iyo walaaladii iyo awlaaddii iyo oryihii nagu soo garab istaagay intaanu waxbarashada wadnay ee dadaalka kala aan lahayn nala barbar taagnaa baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca ardayda jaamacadda New Generation ee maanta halkan ku qalin jebinaysa, waxaan codsanaynaa in waxaanu u qalin jebinay dal Somaliland la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inuu noo ahaado dal nabada, dimuqraadiya, degan, dadku isjecel yahay, wax la wada leeyahay, la isogol yahay. Dalka environmentka noocaasa leh ayaan anigoo ku hadlaya afka ardayda qalin jebinaysa codsanaynaa daneeyayaasha siyaasadda, kuwa talada haya, kuwa ku soo socda, kuwa u sharaxan, kuwa hunguri kaga jiro, inay maanka ku hayaan, inay goosdambeedka dhigaan, inay aasaas tahay, fundamental tahay, waxaan laga tallaabsan karin tahay nabadgelyadu, midnimadu, wadajirku, walaalnimadu. Turxaan la'aan inay kaambeynada ku galaan ayaan ku soo gudbinayaa maanta anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda New Generation. Waxaana rajeynaya inaad naga aqbali doontaan. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.